Inay 100% aniga ii codayn doonaan kalsooni baan ku qabaa. Haddiiba ifan ay dhacdo layga codeeyo, waan ku niyadsamahay oo hadhow toole ma noqonayo qof ururkeedii dee baabisa ama maxaa la dhahdaay kacdoon ka dhex bilowda. Tartanka gabadhu ay tartamayso iyo loolanka lagula jiro in la reebo baa keenay in erge intaa leegi ay maanta shirki kasoo qayb gasho. Ergadu ma aha ergo dhammaanteed baa dhinac taageersan, laakiin ergada maxaa la yidhaahdaay labada dhinacba oo dee awood isku muquuninaya ayaabaa meesha jooga.
Markaad eegto dee kolley dhexdiinnunbaa ayuubaa laga soo xulaya qofka noqonaya, dad baa idiin codaynaya. Maxaad doonaysaa adigu inaad beddesho amaba lagugu doorto?
Sida laga wada warqababa, iminka ururka muddooyinkii u dambeeyey caqabado badan baa ka taagnaa xagga qareennada laftirkeeda dhexdooda ka haysatay, oo ka mid yahay xeeroosaadkii ururka oon salba isagu haysanin, oo maanta sababay in garyaqaanadii waddanku ee bartay sharciga iyo qareennadii ruqsadda qareennimo haystay ururka ay xaqa u lahaaba inuu mideeyo maanta, oo halkaasi ay kasoo qayb galaan erge ka badan 300. Waxyaabaha diiradda aan saaraya waxaa ka mid ah anigu xeeroosaadku inuu xeeroosaad sugan noqdo, ururkuna uu noqdo urur garyaqaanada qareennada Somaliland ay leeyihiin.
Markaad eegto, maadaama tiradii ugu badnayd ay timi, waa maxay waxaa sababay ama fudeeyey in qareenadii ugu badnaa ay kasoo qayb galaan?
Runtii horta waa markii u horreysay ay gabadhi ka tartanto ururka qareennada dhammaantiiba mansabyada kala hooseeya oo dhan. Waxaanan odhan karaa marka loo eego shirweynihii waagii hore dhacay, shirweynihii shanaad, waa shirweynahan uu ka xasaasisan yahay oona ka maxaa la yidhaha xamaasad badan yahay. Sababtuna waxa weeyaan markaanu yaro daraasadeynay shirweynayaashii horena aan dib u eegnay inay gabadhi tartamayso. Tartanka gabadhu ay tartamayso iyo loolanka lagula jiro in la reebo baa keenay in erge intaa leegi ay maanta shirki kasoo qayb gasho. Ergadu ma aha ergo dhammaanteed baa dhinac taageersan, laakiin ergada maxaa la yidhaahdaay labada dhinacba oo dee awood isku muquuninaya ayaabaa meesha jooga. Shirweynihii hore waxaa ka qayb galay 141 qof, halka maanta ay ka qayb galayaan 337 qof. Tirada udhexaysa waad garan karaysaa. Maanta shirkaasi wuxuu ku dhammaan doonaa khayr insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa anagu dhinacayagu mar walba inaynu guul aan guulaysano. Waxaa kaloo farxad gaara ii ah in ururka qareennada maanta ragga ku jira oo shantii sanne u dambeeyeyba maadaamay rag hogaaminayeen, in qayb ka midi maanta ay anagay taageersan tahay, ergadayduna ay ka badan tahayba ergadii shirweynihii hore ka qayb gashay. Farxad gaara way tay taasina.
Kalsooni intee leeg baad haysataa inaad noqonayso guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland?
Marka hore shirka dadka kasoo qayb galay codaynayay ku xidhan tahay cidda noqonaysa guddoomiyaha iyo cidda ay u codayn doonaan. Sidoo kalena ciddii Ilaahay u qoray ayaabaa bartaasi calafkeeda ka qaadaysa. Balse anigu waxaan ku qabaa kalsooni badan ergada halkaa kasoo qayb gashay inay 100% aniga ii codayn doonaan. Kalsooni baan ku qabaa. Haddiiba ifan ay dhacdo layga codeeyo, waan ku niyadsamahay oo hadhow toole ma noqonayo qof ururkeedii dee baabisa ama maxaa la dhahdaay kacdoon ka dhex bilowda. Balse inta badan waxaan ku kalsoonahay inuu shirkaasi u dhici doono in anagu guulaysto.
Aad baad mahadsan.
Adigaa.